Calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa analysis guud inaan ka sameeyo, analysis guud inaan ka sameeyo, falanqeeyo, lafaguro. Reer galbeed baa soo socda, Khasay u soo socdaan. Marka Khase maxay ka rabaan reer galbeed oo Maraykan hogaaminayo? Qodobkaasaan ka hadlayn. Ciwaankaygu waxa weeye dowlad Falastiin. Waa waxay u dagaalamayaan reer Falastiin guud ahaan, gaar ahaan nimankan Xamaas. Waxay u dagaalamayaan dowlad madax bannaan oo Yuhuudda ka madax bannaan inay ka dhistaan dhulkooda Falastiin. Marka dagaalkaanu hadafkiisu waxa weeye inay nimankan Yuhuudda ka xoroobaan, dowlad iyaga ay maamulaan oo dowladaha caalamka la mida inay dhistaan bay rabaan. Saasay u dagaalamayaan nimankan Xamaas. Maraykan iyo reer galbeedku marka maxay ugu soo socdaan Gaza? Maxay ka rabaan? Ujeedkoodu muxuu yahay? Haddana leeyahay maraakiibtii waxay soo marayaan, mataqaan, meelahan, maxaa la yiraahdaa, jasiiraddii yaraydoo mataqaana Khubrus ayay soo marayaan. Markaa Lubnaan bay mataqaanaa caawiya meelahaas ay joogi doonaan. Waagu markuu baryana waxay joogaanba Talaabiib bay joogaan iyo Yuhuudday la joogaan. Maxay rabaan marka nimankaa haddana laleeyahay maraakiib hor leh? Kuwana waa tagaan halkaas sii maray, kuwo cusubna hadday Maraykan ka soo baxayaan. Maraykan iyo reer galbeed maxay rabaan? Maxay Qaso usoo aadayaan oo ka rabaan? Qaala tacaala, warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka: Aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Fanqalabuu binicmati min Allahi wafadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Inamaa dalikum shayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Afar aayad ba ka dhig marka. Xaaladan hadda la leeyahay nimankan reer Falastiin, khaasatan Xamaas iyo ninkan la dhaho Ismaaciil Haniya, sida loo leeyahay Maraykan iyo reer galbeed baa soo socda oo maraakiibtoodii diyaaradaha xambaari jiro waaweynaa soo qaatay, ayaa Nebi Maxamed wuxuu soo diray ninkii la oran jiray sala allahu caleyh waali wasalam. Dagaalkii Uxud markii lagu kala baxay, ay Quraysh iyo odaygii hogaaminayay ay nebiga qaraabada ahaayeen oo Abu Sufyaan, ayaa Abu Sufyaan iyo Quraysh baa waxaa la taliyey ninkii Ibliis ahaa oo shaydaan ahaa. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed iyo saxaabadu hadday jilicsan dib u noqdo oo soo dabargooya inta ku noqotaan buurtii Uxud iyo Madiina. Marka qolo soo socotoo Madiina usoo socoto gaalaa buu fariin usoo dhiibo. Wuxuu ku yidhi nin gaala niyo fariintaan iga qaad haddaanay Abu Sufyaan Nebi Maxamed ugeeya. Waxaa ku dhahdaa Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi waan qaldamay dagaalkii Uxud markii u dhammaaday inaan soo taga maahayn, dagaalka inaan sii waday ahayd ilaa aan idin dabargooyo adiga Nebi Maxamed iyo saxaabadiina, ilaa saxaabadaad ilaa aan idin dhammeeyo inaan soo noqdo maahay. Marka waan qaldamay, waa soo socdaa, ha ku talagala, waa soo socdaa Nebi Maxamed sal allahu aleyh waali wasalam waan u soo socdaa, haddaan mar dambe mataqaanaa yaan dabar goynaya. Warkaasaa nebiga u yimid sala allahu aleyh waali wasalam. Nebiguna gaal kaloo socdo u socda Maka iyo Abu Sufyaan Quraysh bu wuxuu ku yiri bartaad marayso igu sug, Makaba ha sii aadina, meeshaad igu sug, waa kaa daba imaanaya, haddaan soo dhaqaajinaya. Nebiguna waa ka daba dhaqaajiyey. Waxaad marka sawirataa Soomaaliga ee maqlayo ama maqli doono ama 2da bilyan oo muslimka caalamka lagu sheego, waxaad cabirataa ood sawirataa Inta Uxud lagu diriray oo nebiga 70 laga dilay sal Allahu alayh waali wasalam, iyagana 20 dhowr laga dilay qoladii gaalada Quraysh, dhaawacii la kala jiitay, Quraysh Maka u lugeeyeen oo 400 kilomitr u jirta Madiino, nebiguna Madiino kusoo noqdeen, meydkoodiina soo xabaasheen. Arrintoo halkaa maraysa in lagu yidhaahdo waa kugu soo noqonaya, ha diyaar garoobo, nebiguna uu qaatay go-aan ah inuu bartuu sii maray uga daba tago, una ku suginba Madiinaba iyo Uxud midna. Mowqifkaa nebiga ka warrama sal Allahu aleyh waali wasalam. Saxaabadii amarka nebiga iyo amarka Rabbi yeeshay, Rabbi rasuul warkooda yeeshay, oon arrintaa ka labalabin oo nebiga diidin oo waa dhaawacanahay iyo waa daalanahay iyo dagaal baan galnay, dad badan 70 baa naga dhintay, 400 kilomitr qorax kuleylka ma lugeyn karno, cidna taakulaynaysa ma leh, nimankan Quraysh gaaloo dhan baa la jirta, adduunkao dhan baa usoo helinaya, annagu niman yaroo kooban baa nahay, waxaas iyo murankaasba maba gelinba. Mana tiri waa tegaynaa Nebi Maxamed sal ly slam, adiga Rabbi iyo rasuul ma ku taliseen? Haa, waa idin raacaynaa, waa ku raacaynaa. Waa raaceen. Go-aanka nebiga ka warrama sal Allahu aleyh waali wasalam. Saxaabada go-aankoodaas ka warrama, aysan Rabbi rasuul amarkoodii aysan waxba kusoo celin oy raaceen. Kadib maxaa dhacay? Inay carareen Abu Sufyaan iyo Quraysh. Meeshii markay maqleen Nebi Maxamed waa soo socdaa, fariintii gaartay, waa carareen. Ilaahay baa qalbigooda rucbi iyo fulinimo ku riday iyo argagax, deedna waa carareen, Makay ku carareen. Nebi Maxamedna waa iska soo noqday. Waa khaswo marka taas, ayadoon dagaal dhicin bay khaswo tahay. Duulaanadii nebiga hogaaminayay mid ka mida wey, sidii Beder iyo Uxud oo kale xisaabanta. Mowqifka maanta ay taagan yihiin Falastiin, gaar ahaan nimankan dhallinyarada oo la yidhaahdo Xamaas iyo ninkan xukumo Ismaaciil Haniya, mowqifka maalinka nebigu taagnaayeen sal alla alay slam iyo saxaabadu bay taagan yihiin. Waa kana waxaa leeyahay reer galbeed oo dhan oo ilaa iyo 1945-tii caalamka nuclear haysta, ugu dhaqaalo badan adduunka, ayagoo hadda mataqaan dadka ugu tunka weyn ah baa isgaashaan buursaday. Way soo socdaan gese iyo waxay ku soo socdaan dhalinyarada Xamaas iyo Falastiin ee Yuhuudday u heelinayaan. Tiibaa Ilaahay ka hadlaya marka. Qaala tacaala, waa saddex, saddex baa isla safan. Waa Quraysh oo gaala iyo wixii gaalada heli karaan oo kale oo ama Carab ama Quraysha oo Abu Sufyaan hogaaminayo, waa qolo. Ibliis, odaygii shaydaan malcuunka ahaa oo la safan ayaga oo haba talo u keenay, oo taladanba asagaa keenay in lagu soo noqdo Madiina Nebi Maxamed iyo Uxud oo muslimkii nebiga lasoo dabargooyo. Saddex, kuwa munaafiqiin oo nebiga la noolaa wey, oo dagaalka Uxud markii la aaday 1000 baa lagu aaday dagaalka. Markii dhex lasii maray buurta Uxud loo dhow yahay buu 300 la soo noqday munaafiqii Cabdullahi ibnu Salool, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool yaa 300 oo munaafiqiina lasoo go-ay. Marka ciidanka nebiga kunkii haddii 300 maxaa kusoo haray? 900 baa haray. Marka munaafiqiin oo gudaha la joogta oo cadow ah oo nebigii la nool, qoladii Qurasheed oo gaalaah oo gaala urursanaysa, Ibliis oo odayga waayeelka oo qidada dagaalka iyo taatikada dejinahaya, saddexdaa waa isku meel. Rabbi iyo rasuul iyo saxaabaduna waa isku meel, waa saddex iyo saddex. Marka qaala tacaala, ilaahu marka arrintaa ka hadlahaya ayaan ku hormaraynaa, kadibna sawirka waagaas dhacay 1440 sano ka hor iyo sawirka maanta taagan oo Baytulmaqdis iyo taasoo Madiine ahayd ayaan waxaan ku samaynaynaa isbardhig. Qaala tacaala: Aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum lqarx. Aladiina istajaabuu lilaahi warasuul, saxaabada nebiga mu'miniinta oo tala yeeshay, warkoodii yeeshay Rabbiyo rasuul, min bacdi maa asaabahum lqarx, markuu dhaawac iyo jab u gaaray dagaalka Uxud, 70 laga dilay, qaarna laga dhaawacay. Dhaawacii xataa wuu socdaa, dadka nebiga raacaya u raacaya mataqaana meesha waxaa la oran jiray Xamraaul Asad, meesha ay uu kasoo dhiibaya faraanta uu leeyahay halkaasaan kasoo laabanaya. Waxaa raacay nebiga dad dhaawac ah oo dagaalkii Uxud ku dhaawacmay baa raacay oo ilaanta soo lugayay oo haddana soo lugeeyay.
Markuu jabkiiyo dhaawacu idin gaaray ayaad Rabbi rasuul raacdeen taladoodii ahayd in Madiine laga duulo, Maka loo duulo, laga daba tagoo la cayrsado Quraysh, kufaaru Quraysh iyo odaygii Abu Sufyaan oo hogaamiyaha ahaa nimankaa Quraysh. Aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Kuwa wanaagga falay oo adinka idin ka mid ah, mu'miniinta ka mid ah, oo Rabbi rasuul warkoodii inay raaceen, ku wanaag falay. Waa dhaawacanahay, ma lugeyn karno, qorax kuleel weeye, gaalo dhino naga badan baa gaashaan buursatay, cid noo soo hilin ma aan dhihin, ajrun cadiim bay leeyihiin baa Ilaah yiri. Wattaqow, Ilaahna ka baqay, ajrun cadiim baa Ilahay, abaalgud weyn bay leeyihiin. Abaalgud weyn weyn, abaalgud dhexdhexaada maaha, mid yarra maaha, abaalgud weyn bay Alla agti ku leeyihiin. Adduunkana loo gargaaro waaba kaasba. Gaaladii Ilaahay inta qalbigooda ku riday mataqaanaa argagax, waa kuwa cararay. Guushay ka mid tahay Ilaahay uu leeyahay waa idinku abaalmarinaya, aakharna janaat firdowsaa la geenaya. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Maxaa ku xiga marka? Qaala tacaala: aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Aladiina qaala lahum nnaasu, markay saxaabadii iyo nebiga u yiraahdeen dad uu soo diray odaygii malcuunka ahaayo, markii dambe muslim buu noqday, markaasuu malcuun ahaa, gaal ah Abu Sufyaan, markii dambe saxaabuu noqday radia allahu canhu, wuu soo muslim. Aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, odaygii la oran jiray Abu Sufyaan iyo Quraysh iyo waxay heli karaan ciidan oo dhan ayay adinka darti u urursadeen. Fakhshown, ka baqa marka, carar, Madiina ka carar, ama Yaman gala, ama ardul Xabash iyo ninkii mataqaan Najaashi u gala Etoobiya iska aaday iyo Elatareya ama Soomaaliya uga sii gudba, meeshaan ka carar, yaan Madiina laydinkugu imaan. Saasuu keenay mid gaal ah. Maxay sameeyeen marka Nebi Maxamed saxaabada sal Allahu alayh waalihi wasalam? Fazaadahum iimaana. Warkaas iyada oo gaalku keeno usoo dhiibay Abu Sufyaan iyo Quraysh usoo dhiibeen oo ahaa carar, iimaan bay u kordhisay. Wa qaaluu xasbuna Allah, waxayna yidhaahdeen Ilaah baa nooga filan Abu Sufyaan iyo Quraysh iyo wax alla waxa gaalo ay urursadeen inay anaga nagula diriraan iyo odayga Ibliisa malcuuna oo taatika dagaalka u dejinaya la talinahaya, intaba Ilaah baa nooga filan. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Inta la tala saartana Ilaah baa ugu barwaaqa badan, inta kaalmo la weydiisto Ilaah baa ugu barwaaqa badan. Markaa waa baxeen Nebi Maxamed iyo saxaabadii, Xamraw Asad bay tageen, meeshii cidlaa bay tageen, qoladiina waa carartay, waana soo noqdeen. Ajarkii Badar loo qoray iyo Uxud oo jihaadka oo kalaa loo qoray. Waa qaswo caadi ah oo waxba ka dhimanay, iyadoo dagaal la dhicin, nebigi iyo saxaaba la dhaawicin, waxna laga dilin. Tiibaa Ilaahay sawira soo noqodkoodii. Intaa hore googii bay ahayd, sii socodkii baagiina waa kana. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa ridwaanin lam yamsashum suu'un wattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim.